Horreeya waryaa Nimcaan ugumana horeeyo ugumana dambeeye. Hadday gabadhaasi kalsooni isku hubto oo naag aabaheed laga doontay ay tahay, walaal, cod miciin may badeen, cod miciin may badeen walaalo, oo cod kiilkamay dhigateene. Adeer, halkaasi odhan lahayd waa kana ahay, waa ka sheekhii meeriyey, waa ka wixii wada meeriyey. Markaa walaalo, Nimcaan waa nin rageed, tii u dhigatana walaal waa wasaya. Nimcaan ma naag baa, ma naag baa dee walaal, wixii dhigtaba waa wasaya walaal. Hadalkaygan intaas idinku soo gabagabeeyey. Yaan been la isku sheegay, war muudigii.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Ukaadi, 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 baasha anaa qaybinaya, lama rabo isdhexyaac badan lama rabo. Meermeer waa hadashay. Waxaan rabaa ma garanaysaaye no yaan bal mimi soo
Boqoradda boqoradda bas.
Ah, boqoradda, boqoradan siiya mise balaayo ordaysa? Siida boqoradda ka soo horeysaan jeclahay. Siida ayay, bal boqoradda maxaa u qoran?
Ma qaataa?
Ha, ayay. Siida.
Ama Boqorada iga horeysa.
Diini ma hadli karaa?
Ah, ayayo, siida, siida ayay, waan ku siiyey mar hore.
Aye, waa mahadsantihiin. Horta waa ini salaamay. Saaka qolkan mudaaharaad baa ka jira. Reer baa loo mudaaharaadaya, waa la qaylinaya, waxbaa iskor saaran, wax laga hadlaya ma jirto. Walaa Nimcaan hadduu sharaf leeyahay, hadduu wanaag leeyahayba, Soomaali Maxamed way wada ogtahay, ma garanaysaa? Naagta horta baranaysaan mid sheegaya, midna reerka Dhulbahantaa sheegaya, rag iyo dumar qolka inta kasoo wada furtay ilma yar ay dhali karaan. Waxaan ku dhahay ka mudaaharaadaya. Walaa horta dadka idinku mas-uul maa ka tihiin? TikTok qof walba xor buu u joogo, meeshaasuu kasoo galaa. Gabadha yarna aabaheed ayuu u tagay ninkani, dad baa iska arkay walaal. Guur beenbeen iyo guur luqluuqa iyo Dhulbahanta kuwiinayni ku caansanayni halgama ayaa walaal awlaad cadcad haystaan, laba cali isweydiin, cid ka hadashay, cid ka mudaaharaadaan jirinin. Sabab ina yaro waxaan ku dhahay raja ayo meel intay soo fadhiisatay ka hadashay guurkeeda aabaheed walaal shaadh casaa guur gabadha loo meheriyey dadkan, ma garanaysaa? Nimcaan naagtan cidlo kama helin. Waxaan kur waa la isaga imanayaa. Taa horta Dhulbahantaan leeyahay, naagtaan ka barooranaysa qabiilka Isaaq iyo dhaqdhaqda iyo dhaqdhaqda haysana. Samaroon walaal, Ilaahay ka soko anaa iskale. Macaan baad ka hadlayay, qabiilka aad tahay Isaaq baa ka mas-uula walaal. Sagaal weerdka waa sadaqyo doqonta dhashay. Isaaqow, raggiina Isaaq xagaad ku aragteen ayaa islaantii ugu weyneed Safiya Tusmaa kaa dhalatay walaal. Inamada yar baan kuuri Soomaali Maxamed, waxaan kuuri tacsideeda qaybinaysay. Xis xarago walaal, cay male, ceebna male. Nin bay ilmo yar bay dhashay, nin baana guursaday. Warqad cadaynaya dun cadaynana waa la hayaa, ma garanaysaa? Guurkana qasab maaha inaad dadka ogaataan, mas-uulkama idaan tihdin. TikTok baa joogtaan, waali baa ku qaybisaan, cid allaade qof qof yaqaanaa ma jirto. Maxaa loo mudaharaadaya? Samaroon haddaanu nahay sida ban Samaroon waayo nayaa Samaroon ani awlaad aan dhalisaan mas-uuluga ahay ayaan mas-uuluga ahay. Macaan baad ka sheekaynaya, ka u yar iyo ka u weyn cid ka hadli kartaana ma jirto. Qasab intaad timaadaan nayaadha Hargeysa iyo meelaha waxaan ku dhahay gabadhan xiis reerkoodu degan yihiin ayaa arooska ugu wanaagsan iyo sida ugu sharafta badan, caaqiladiina suldaamadiina imanaya, iyagaana ka hadlaya weliba, waana amar, ma garanaysaa? Dhulbahantana maanta gabadhoodii yareed xasrigaas bay la mudaaharaadayaano baroor bayba haysaaba, maxayna ka khaldaan?
Maya, boqoradda horta waxaan rabnaa caqligay, horta waxaan rabaa, ma jecli anigu wixii inaan dhex dhex galno, waxaan rabaa caqliga inaan baashu maamusho. Fiiri, su'aal baa meesha imaanaysa annaga. No, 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 no. Ah, waxaan rabaa horta inaan mawduuca sidiisa banaanba inuusan wixii noqonin meel gabdho marwooyina lagu caayayo oo Safiya Tusmo kale waa gabadh ixtiraam mudan.
Caqliga daadihinaysa siida.
Ha, marka anigiina ma rabo wixii idinma afgarto, ma ogtahay? Marka maadaama garaadadaydii joogto, garaada shaqo yar baan gacanta qabanayaa, siida.
Soo furato.
Miya qaatee?
Dhegayso ama tabiga biir Darwiish, maxaad isugu gelinaysa maan degaa?
Maya, ayaya, muud kumaana saarin. Waxaan ku idhi shaqo yar baan gacanta ku hayaa, maadaama caqliga garaadadaydii joogto, caqligan kuri caqliga may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, si wanaagsan baan kuu maqlaya.
Waxaan rabaa, fiiri, sifa ayaya boqoraday isugda, ayaya de wixii ha ka dhigin, ayaya macaan dee meesha iyo inaan kumaagaya, ma ogtahay? Waxaan rabnaa
Dee way dhamaysatay, muud galdhe, maxaa loo barbarya?
Ha, maya. Maya, maya, caqligay innaga waxaan rabnaa dadkeennu iyo dadkan meeshan qaylqaylinaya inaysan buuqin. Fiiri, innaga annaga mawduucu nama khusaya annaga.
Maya, gabadhaa meer meer baa iskale mayga.
Ha, siida, siida.
Maya.
Inaad garaadadayda adiga iga wakiilo oo salaamaya qolkii wakaa.
Inaad
Caqligaay abaya, anaa ku xiga.
Inaad maya, muud gal, muud gal inaadeer, boqoraday waa dhamaysatay, muud gal, muud gal dee waa
Ha, anaa ku xiga, ma qaata?
Fadkow, ka carar meesha, raggigeeda bursiyo, ka carara meesha, ilmaadee real, bliis, ka carara.
Caqligaay.
Inaad ermay waaba tegaya, waxaan la yaabaa.
Caqligaay may maqlaysaa walaal? Anaa ku xiga, ma qaataa?
Aad ka carara.
Waa naga tegaya inantaa Kawsar.
Ku soco meer meer.
Sugde, naag baa hadashaan u jawaabne.
Dambi aan qaato.
Inaad fadkow.
Iga galo wax.
Inaadeer, gabadh bay u jawaabaysaa, muud gal, muud gal inaadeer.
Fayl iga gal.
Inaadeer, muud gala, adigana muud gal. Niyow, maxaa gabdhaha ku dhex dhigay?
Mudaaharaad masayr baa horta habarta dhilada ee Isaaqu yaraanteeda soo waseen, maxay la qaylisay? Caqliga ka xorow.
Baa muud gal, muud gal walaal, gabadh baa kuu jawaabsa, meer meeray, ku soco walaale.
Wasteedaa kula dir habarii dhagaale dhilaydii masaydii qabxadii Isaaq baa hooyadaa wasay fadhiiso dhiladii ku dhashay horta.
Meeshan jawaab baa la rabaa, cay lama rabo. Maxaa cay meeshan keenaya? Meeshan caya yooyootan lama rabo. Meermeeray ku soco walaal.
Aadoo weyn waa reer saa u wada cabaadaya, annagaa salaadiinkaadana annagaa iska kila. Walaala, Falastiin baa tarta, bal adu Falastiinnimada ka soo bax. Waxaad leedahay ma jirtee, waxaad leedahay ma jirtee walaal. Horta Falastiinnimada ka soo bax walaal. Dhiladiina na hoos cararaysa, markhaatigii keentee. Maxaad la qaylini ood buuqa iskugu qarini? Arooskee loo dhiga? Anagu dhilada rakhiiska aroos uma dhignee walaal. Dhiladiina tumatada heedhe walaal, caddaynteeda keen baa kudhi. Anaad caddayn keentayahay, caddayn ma haysid. Awe caddayn haddayse maxay codadka u ciirsanaysay? Maxay codadka u ciirsanaysay hadday dhiladiinu caddayn haysato? Walaa dhiladiina caddayn ka keen halkii lagu mehersaday. Saaqow, cayba idinma banaana idinka. Anagoo idin haysana, anagoo idin maxayna inaad haysato waxa ka horeeya inaad siilka gabdhihiina taraafi ka noqotaan. Inaad fadko ii carar, Ilaahay baa kugu dhaarey, inaad ii carar boqortooya, ii carar. Dadkan anaa aqaana, inaad ii carar dee fadko, inaad ii carar.
Ku soco, ku soco. Khadka fadka dhulku madaxa isu dhigaya. Ah, Sahray, muudgal walaal.
Walaal, annaga Safiya Tusma walaal garac nooma keenin dee. Eeg, garacan waa dhalay reerebel, garacan waa dhalay reerebel. Walaal, namay odhan dee. Annaga inantayadu sharaf iyo cisi baana lagu guursaday, nayaa gumbayna gacal mooday. Laakiin walaal, adu waxaad ila hoos joogtaa garacanaad dhashay dee. Walaal, nin loo dhigtay wax waa wasi karaa waana dhali karaa, laakiin walaal, gabadha meesha lagu mehersaday keena. Maxaad la caytamaysaan? Midda kale, ragga Samarna wallahi waa qoodho faras. Rag iyo dumar iyo door saasay maanta u wada barooranayaan, shalayna u wada barooranayaan, todayna waad u wada barooranaysaane.
Oo adigaaba adigaaba Ku dhaadaaba Samaroon baba garace, Gadabiirsi baba garace, maxaad garac ka sheegi?
In adeer muudgal gabaray. Waa ku siinaya, waa ku siinayaa, muudgal gabadha soo
Walaa wixii garaca waa la yaqaanaa. Aftirsiintu 10 jeer luntee intaad bal caddayn la yimaada. Caddayn maya haysaan? Gabadhiina meeshii lagu meersaday maya haysaan? Yaa laga doontay maya haysaan? Yaa la weydiistay maya haysaan? Yaa bixiyey maya haysaan? No. Sheekhii meeriye maya haysaan? No, ima haysaan. Laakiin inaad ceebta buuqa isku qarisaan ood caytantaan ood kolba reer sudhataan, adeer, dhilo gadeeday tahay, dhilaana idinka dhalatay wada dhilaanatiin.
Gudihii biirka ka warran garacii Gadabiirsi indha xafajo.
Hadduu ilma garac jirana muudgal Walaal, muudgal, muudgal dee. Naa muudgal, muudgal walaal.
Walaal, gabadha ha soo dhigtee muudgal walaal muudgal waa ku siinayaa.
Ooyin kuuma taalla, caddayn baa lagaa rabaayo.
Waa beligubadlay waa lagu siinayaa in adeer muudgal.
Ooyin kuuma taalla walaal, caddayn baan kaala fadhiyaa.
Maa caqliga ka xoro naag caligari iyo xafajo.
War ma aamusi kartee hadalka sii
Mahadha hooyada Cali Gariwas iyo muudgal waa ku siinayaa. In adeer gal waa lagu siinayaa, waqtigaaga dhammaysa in adeer iina soo gaabi.
Waniga cay iyo fataq fataq looma baahnee walaal. Dhiladiina caddaynteeda keenaan idin leenahay anagoo Samaroona walaal. Haa, iidoora waxaad keentaan dhiladiina halkii lagu meersaday, waa cildhashadiina halkii cunuga lagu meeriye walaal keena. Aad buuqa isku qoransan na adigu boqortooyo duub weyn baana. Wixii garacana waa dadkii bucur bacayriyo moorgan dhalay baa garaaca oo garacnimada ku aftirsada. Adeer, nasab xariiraana Soomaalina way taqaanaaye. Iidoorow, intaad iska daysaan buuqariska, hadda waxaan halkaa idinka fadhiyaa Soomaalidii waa la meersaday oo aabeed baa laga doontay oo warqadii caddayntii baan haynaa. Walaal, warqadii keena. Halkaas waxaan idinku fadhinaa warqadii caddaynta walaal, dhiladiina caddaynayay. Reer dhillo ururis, hooyadii waa sisiilka gabdhihiina taraafik ka noqda keenanaya caddaynta buuqiya qaylo joojiya.
Halkaa iisoo dhig meermeere halkaa quruxdayda iisoo dhig, halkaa iisoo dhig, halkaa iisoo dhig.
Waan galay
Beele gubaay, in adeer warqadii gabadha meherkeedii baa lagaa rabaa adoon dad caayin.
Inaadeer gabadh horta inaadeer dhegayso horta. Waxaan maqli jiray inay dunidu ceriyoontoon cidiba joogaynin. Adduunyada horta inay soo dhammaatay oo adduunyadii gabagaba tahay. Qof Gadabiirsi oo halkan soo fadhiyo, qof Isaaqa caayaya ama Soomaali qof caayaya waa ii kow. Waa duni aakhir samana oo dunidii dhammaatay weeyaan. Halkaa iskaba dhig. Gabadhan horta ninkani hadduu guursaday, weligeed baa gabadh la guursan jiray. Hadduu qarsaday iyo hadduu guursaday iyo haddii la siiyaba, iyadaa keeni doonta, waana la keeni doonaa. Dhiladay sheegaysana waa gabadh, anigu odhan mayno iyada dhilo ku odhan mayno, laakiin waa gabadh gabadhan ay caayayso. Hadduu isagu qabana iyaduna ma oga, aniguna ma ogin, laakiin iyada iyo waalidkeeda baa og. Laakiin gabadhan maanta faanaysa, waxaan maqli jiray walle adduunyaduna ceryoonta in cidiba joogay. Bal anigu markaan Gudabiirsi, adigii baaba guda biir baa lagu jiri, ku qariya guntigaa lagu yiro, garcabaad iska ahayd, halkaasaa deganeed, cidi kuma aqoon.
Inaad soo caanbaxdaa doonaysaa, mana soo caanbixi kartid, ma soo caanbixi kartidoo waxaa tahay baa tahay baa la yidhi. Horta taasi waa taa. Garac cidba habaha ku sheeginba, adaaba garacaba gebigaaguba meelaad gasho iyo meelaad ka baxdo iyo waxaa tahay male. Anaa magac kuu yeelay, anaa maamuus kuu yeelay, anaa ina xafajooy indha xafajo. Naagta indhaha xafajada le iga bujiya ee loo xaarkeed say u shidinaysa indhahaasaa looga fujinayay inaan la tirsadaba ma ahaba anoo duriyada soomaad garan. Ninkanina Dhulbahantuu kusoo marmarsooday oo gabadh Dhulbahantaha buu guursaday oo halkaa keentay markay gaajadii ka yabtay ka fujisay ee meel gelisay aad mooddo dhudhuk iyo barka ku qabiyoobay ee leeg kintirka leeg ay halkaa keentay. Waxay ku falaysaan uu garan waayebe, waxaabay ku falaysay iyadoo naag Dhulbahantaa ninkaa waxay ku falaysay baaban garan waayeba oo halkaa ay keentay oo aan carruurteedu abtirsiina lahayn oo maanta iyadoo ugaasiye ah gudab caruuru dhashayada ayaa
Waadhe Dhulbahante in adeer may kulama haystee gabadhan Samaroon baa may kula haysatee in adeer ma haygula soo ciirinba halka.
Kaarina galnaya Gaala adigaa soo qabtay ee gal gal.
Gabadha maya haygula soo ciirin gabadhaas ka dhaafe, gabadhan baa laga hadlayaa, gabadhaa meher baa lagu qabaa in adeer maxaa ku helay?
Gaala adaa soo qabtay oo ciirsi ka moodayey Gadabiirsi Casarkiina wuu dawarsadaa, duhurkiina wuu qashinkuu cunaay. Aniga hay igu soo dhisine gal baan ku uri soomaad garanin. Hadduu qabay haddii kale waraqadiina way keenaysaa, codadkiina way keenaysaa, codad fara badan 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 badanoo waa la hayaa. Ingiriiskaana sheego yiri markay sii socdaana warbay sidaan, markay soo socdaana warbay sidaan. Bay qabtaaba Ilaahay baa kaa ka kaxeeyey, waanuu qabaa, waanu guursaday, ummadda ilaahoo dhanna markhaati bay ka tahay. Laakiin markay sii socdaana warbay sidaan baa layidhi, markay soo socdaana warbay sidaan. Ingiriiskii baa beri hore sheegay xaasidnimadana baa markay waxay ku yeelaan waayeen dhuusaday dabaylka kaala maraan. Gudabuur cid ku galay la garan maayo, meelaad ka timi lagu garan maayo, waxaa tahay lagu garan maayo. Ku soo dhisin Soomaalina ha soo dhexgelin, cid ku taqaana male. Xaarkii looda ee indhuhu kaa di'i jireen kuu buji iyo duqsiga dafka gashan jirtay labadood markuu waagu baryo, midna Jabuuti buu, ninkuna Jabuuti buu kasoo dawarsan jiray, naagtuna Hargeysay ka dawarsan jirtay. Markaasay dawarsigiisu keeni jireen. Kuwii baa maanta doonaya in anaga dad nagu noqdaan. Naaha nagu soo aanbixin orod xaarkii looda shido. Qof Gudabiirsiyo indha waaweyn weligii lama arag, indhuhu saasay u da'aan. Haddaad galbeed tagto Gudabiirsaba ma sheegateen. Qori male oo xaabo male oo geel male oo waxba male oo wax allaalay waxay leeyihiin ma jirto. Jaariyadaha waagii horena Sacad Muuse weelka u xali jireenoo jaariyadu haayano hablaha loogu keeni jiray, ninkuna waardiyu ahaan jiray, naagtuna weelkay u xali jirtay. Soomaad garan ma maantaa dad noqoteen? Dadkan ha iska dhisin, cid idi taqaano male. Car abtirso saa usii socota, bucur bacayr bukuus bakhaas bukuus, adduunyada wax ka abtirsiin wuxun lama arag. Oramay bartaa ka galaan, bartaa ilkay fiiqfiiqan, kulligood fanax bay wada leeyihin, ilkay intaa la leeg beelaysay xasiid u cunayeen oo xaar la u shidanayeen. Geed male oo geel male oo ari male oo xoolo male oo waa caydh oo waa gabigooda waa 300 oo qof. Waa Dila iyo Boorame, Dila iyo Boorame, intaas Awdalsha lagu sheegaaba. Afar buuro dhexdood bay saa ugu jiraan. Taajir male oo ma qadeeyaan oo ma quraacdaan oo ma casheeyaan. Kuwii baa doonaya intay dalka soo fadhiistaan naq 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 oo dad iska dhigayo, doonaya in lagu soo caanbaxaan. Naa waan ka baxay Gudabirse, mar dambe ha noo soo qabanaya nalagu sawirin haddana bay.
Muud iigal, muud iigal. Meermeer miya ku noqonaysaa mise waa ku dhaafiyaa?
Waxaa la yidhi maxaad u baxsatay dee? Soo noqo, soo noqo walaal. Fakataxdu waa maxay? Soo noqo dee.
Way Tagtay, way tagtay haddaba halkaa
Waxay tiri, waxay tiri waa ka dabageynaya inaad arasug.
Haye.
Waxay tiri Gudabuursinaagi saaqaa garcatay bay tiri, oo idinku hablihiinu ma ilaa intuu Gadabuursi dhalanayo ba dhilooyin ahaayeen? Hablihiinu ma ilaa waagu odaygii Gadabuursi dhalanaya bay dhilooyin ahaayeen oo ay dhigdhiganayeen oo la iska gelinayay oo xaaraanu lagu wasayey oo ay garac dhasho unahayd oo ay wecel dhasho unahayd? Na intaad reer nasabiyada ka saaro ceebeeya leedihiin, ha iscaayinoo ha isceebaynina. Asalada hooyadiin wase naayaa ii door baatoo dad ada ugu rakiisanaayaa. Gudabuur baa tirnayaa, odayga Gadabuursi waa dhalfo weynaa, laakiin adi awowgaa naag buu ahaayo, awlaadda waa loo dhali jiray. Naayaa bucur bacayrka aad sheegaysidna walaal aday aftirsiintaadu gashaa. Naayaa aday aftirsiintaadu gashaa bucur bacayrka aad sheegaysid.
Adaana ku abtirsado awowgaa yahay naaya. Intaad dad cays leedahay ayaa dumarkiina ceebaynaysaa ood leedahay naag dhilla waxa dhashay iidoor naaya. Gada Bursi waa boqortooya naaya. Ingiriis buu war usii wado, war usii wado walaal, aqoonyaan buu ahaa adigu, laakiin cawaan waxaad ahayd addoon ah oo dhabarka ku qaadi jiray baad ahayd naaya. Ingiriis maad hadli kartaa? Ingiriis dhaadkii halkeen kaa dhukada foorasu kula futadu kaa gelinaya naaya. Maxaad ka hadli kartaa naaya adigu? Samaroona waa idinkan u wada barooranayaa, tegtadiina Mursal Muuse aad u wada barooranayseen, timaadadiina Nimcaan baad maantana naya u wada barooranaysaan. Asalada hooyadaa wasay. Waxaa tiri Gada Bursigeed male, haddana xasiidasay u cunayaan baa tiri ilkii baa dheeraaday. Walaal, alif waxbule alif wax male kala daa walaal. Nin makhnuud ahaan jiray baa la hadduu kuu maldha, hadduu kuu maamaaho waa meheradiisii wuxuu kuu maldahayaa. Dhilanimadiinii baad iminka ku maldahaysaa, khaniisnimadiinii baad ka sheekaynaysaa. Waxaad idinku ahaydeen baad doonaysaa inaad dul saarto. Oromo haddaad sheegtidna walaal, shalay reerkii adigaa ka magan galay walaal, Dhulbaanto laftii nagaya keensaday naya. Asalada aabbaha wase reerkii reer ka magan galay Oromo ee yiri laftii nagaya, khatii nagaya, mutee nagaya, washalaa nagaya adigu ahaa walaal. Soomaalina way wada ogti dhilayaan dhiladu dhashay naa. Adigaa nasab ahayn oon aftirsiin lahayn oo meelaad ku aruurta lahayn. Adigaa marna Buni Axmed galaya, marna galaya maxaa dhaa Bucur Bacayr, marna dhashii Moorga noqonaya. Asalada hooyadaa wase marna laftii naga noqona. Shalay bay ahayd naya, shalay bay ahayd waxaad ku abtirsanaysee laftii nagaya naya. Adigaa nasab ahayn oon isir lahayn oon taariikh lahayn. Adiga dhanba noloshaadu taariikhdaadu waxay ka bilaamatay 91-kii naya. Adiguna boqortooyadii Adal Empire Imaam Maxmed Guri Alkhazi baan ahaa naya. Ragga ii door markay aniga geesiyadaydu faraska fuulayaan bay foorarsan jireen, dhabarkoodaa lagu fuuli jiray naya. Farda kaadida Gadabuursi bay raggiinu ahayn. Ilaahigii gaadi kaadida Gadabuursi daahirka nooga dhigo, alxamdulilah. Raggaagaa laga hayaa naya. Gadabuursi waa gudabur, gudabuurnimaduna walaal odaygu dhalfo weynaa walaal. Adi maxaa tafiir xabashi kaa dhigay naya? Maxaa abtirsiintaada babedelay haddaad nasab tahay? Ani abtirsiintaydu meel bay abtirsiintaydu meel bayba taagantoo waaba la yaqaanaa naya. Samaraan anaga saa dhisina naa. Samaroon waa aqoontii ummadda Soomaaliyeed, cidaan aqoonna ma jirto naya. Hooyadiinii midgada ahayd ee Falastiinta ahayd ee buuraha isku fuulaysay ee dhabarka iska jebinaysay ee iswasaysay was. Hooyadiinii raggooda sigaarada lagu damin jiray was. Naag waxa doonaysa inay aniga ila loolanto raggoodu haashtirig ahaayeen, haashtirig oo sigaarada lagu damin jiray ayay doonaysaa. Anoo naag boqortooye ah oo duub weynaaya, hooyadaadii midgaanta ahayd was. Anaa labada Isaaq ayaa laygu soo dhisin taaganaya. Bilaa asal baa tahay naya, anaana dad igu tahay naya. Samaroonkaad sheegaysidna waa qoodho faras walaal, ilaa awoogeed buu ah sida dumarkaa loo galmoon jiray naya. Caadiyo dhaqanna waad u leedihin walaal, dhilana waa hidiina, qaniisna walaal intana limeersaday sida dumarkaa gar adag walaal lilisa siiye naya. Hooyadaadii midgaanta ahayd was. Ku uunka laguma arag nin inta la mehersado guri la geysta laguma arag oo dhul loo bixiyo yarad. Adaa lagaa hayaa naya. Bilaa asal bilaa iriq baatin. Hooyadiinii hashtariga ahayd ee nasab xumada u dhimatay ee taariikh xumada u ee ilaa Orama ka xidhtinaya waa adig. Anigu boqortooyo duub weyn baan ahay naya. Reerka aad u barooranaysid baan ahay naya. Reerka aad intaad magaalooyinkooda timaadiin soo basalaaxaysiin baan ahay naya. Ma nimaadna anagu magaalooyinkiina. Qarafa baa tiri walaa, reerka qarafaysta waa la wada ogyahay walaa. Reerka qarafaysta ee siilka ilaa Jabuuti u geeya walaal waa dhaqankaaga. Halkeed anaga noogu rogtinaya? Anagu aqoon baanu leenaa walaal. Nin aqoon le mana qarafaysto mana buuqo walaal. Hallow aamusnaantaydu walaal sharaf aqoontaana aamusiisay, laakiin idinku cawaan jaahiliinaatin. Hadda idin leeya walaal, dhiladiina rakhiiskaa keena wixii lagu guursaday. Xad la caytamaysaan walaal? Tiitusoy taabsi baa idhaa. Meesha waa TikTok, idinkaa iskeenteen, cid idinma keenin. Dhiladiinu iyadoo barooranaysa Soomaaliya ninkaasaa i xumeeya iyadaa tiri kaa walaal. Caddaynta dhilada dee. Hallow, halkeed buuqa iskugu qarinaysaan walaal? Keen walaal raggiina haddaba Gadabursiga laangaabka aad sheegaysid walaal, naagihiina basiilka saa noo wada hoosaysta. Igeli xaaraan, igu geli, igeli Gadaburso, igeli, igeli xaaraan, igeli. Intaa la qarinayaa ka badan eenu xaaraan iskaga wada wasno ee raggaygu xaaraan ku wada haystaan. Maxaa rakhiis idinka dhigay idinka naya? Xaa rakhiis idinka dhigay? Buuqa ha isku qarinina, reero kalena ha fuulfuulina, cidna ha fuulfuulina. Bartaasaan fadhiyaa, caddayn baan idinka rabaa. Yes, Anoo Nimcaan edadiya caddayn baan idinka fadhiyaa walaal. Dhiladiina rakhiiska halkii lagu mehersaday itusa dee walaal, itusa walaal. Nimcaan ilmaha waa dhali karaa, waayo naagu kala dhinto waa gelin karaa, urna waa yeelan kartaa, waana dhali karaa, wax weyn maaha waxaas. Laakiin waxaan ilaga rabaa idinkaa walaal fagaaraha iskeenaye caddayntii mee walaal? Yaa laga doonto, yaa laga mehersado, yaa buuqa isu qarinina dee. Caddayn baanu fadhinaa walaal. Halow dhilooyin door walaal, caddayntii baan idinka fadhinaa. Waa idinka raggiina iyo dumarkiinu wada barooranaya wada taagan isaginaada waa soo gaabin, waa soo gaabinaya bis.
Halkaa ii soo dhig haddaba meel
Waa kuwa raggiina iyo dumarkiinuba wada barooranaya. Nimcaano waadooy, nimcaano waadooy, uga fuuqa nunka hooyadiin wase macawiista midgeyon midguu dhalay oo siilka habliina edabu yeelo isku qabanayaan. Ma dhegaysatin miyaa maama Malyuun? Naa siilka, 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 naa siilka ragga u diida markay tira ma dhegaysataan miyaa macalimada? Ma dhegaysataan miyaa? Siilkiina haystana Allah oo idinku yaalay. Haddaad dilooyintiina dee walaa shaaracyada iskeenina, anaguna caddayn baan idinka fadhinaa noocaya noo buuqnaya.
Waayahay, balaayo ordaysa.
May dhiibin ana isaaqe. Mise waa laisku mise waa laisku soo dhidhiibayaa?
Ama iska
Maadaa isaaqa?
Haa.
Balaayo ordaysa inaad anigu isaaq
In yar, in yar.
In yar ii daa balaayo
Yara hadlaa Oromada adeer maka daba tagaa in yar.
Kuwiina ii kaada inaad joog joog.
Imisa qof baa u jawaabaya? Imisa saddex baa ku
Meelay ku aroorto iyo meelay
Jooga.
saaran tihiin?
ku abtirsato iyo meelay gasho midna alla aqoonin.
Naa naagta anaa Jibraa Bakar oo yaqaanee guumaystee muudka gala dee.
Maya, saddex baa ku saaran tihiin. Halo, halo.
Anaa guumayste naagtana muudka muudka gelina adeer.
Saddex baad ku saarantihiin, teen u dhiibaa?
Tan anaa guumaystee.
Saddex baa ku saarantihiin, tee diyaar ah?
Aniga.
Haye, 10 baa kuu saaray.
Naagtan anaa guumaystanay oo anaa afgaranay muudka gala. Ma gasha?
Waa 10 baan kuu saaray, ku soco. Halo.
Muudkii maxaa naga nagu nabay? Na i dhegayso, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Niyow naagta horta waa addoontaydi xafajadan ma aragtay jifa yaro Jibra Abakor la idhaahdo iyagoo Isaaq la siman ayaa horta gumaysataa. Naadhilaya isxoree, nacalaa hooyadaa ku yaala isxoree, dhilo yahay meeraysataa ee dibadmeerkii ee ugaaskeyga caloosha kansarku kaga dhacay dibadmeerka yahay uu Nimcaano ugaaskiisa ka hidaraacay dibadmeernimada. Isxoree, nacalaa hooyadaa ku yaala, tafiirtiinii baa geed iigu xidhan, si aad u hadli kartaa? Isxoree, dhilo yahay dhiladu dhashay addoontayda ah, isxoree, nacalaabaha ku yaale, ugaaskaaga caloosha kansarka lahaa ee caloosha dhagaxdu kaga jireen ee dibadmeerka carkeen dhulkiisa ma keeni kartaa? Soomaali way ku taqaanaa inaad addoon isaaqtayna yaa waxba ha ka baqan Dhulbahantiyo Daarood, waxba ha sasabanin. Addoon yahay isxoree, nacalaabaha ku yaale, ugaaskaaga dibadmeerka soo xaree mi kartaa? Hodan Cabdiraxmaan baa garaacatay ninka Dhulbahantee ee idigarciyey ee Hodan inankeegii maanu Dhulbahantahayn. Naa Hodan markay garaacatay uu ninka Dhulbahanta garciyey maana intay soo cararayn in adeerkeed ku odhan astur. Naa Hodan maanay garacan, Hodan maanay ilmo Dhulbahanto oo garaca lahayn inankeegeera timaha adag leh. Who is he? Waa Dhulbahante nayaa. Saasaad u dayacantii nacalaabihin ku yaale, dhilo yahay dhiladu dhashay 50 jirkii siilka haaraha ku laheyd ee dhareer ku da'ayay tusmo inanka yaraysaaq markii siilkasa hoos qabatay intuu candhuuf kaga tufay uu kaga baktiyey sigaar igala hoos kac dhilo yahay shaashayne uu shilinkiina ka reebtay oy bartaa ka ooyeysay, oy bartaa ka ooyeysay iyadoo 50 jira. Inan baa iiwasi waaye, inan baa iiwasi waaye, inan yaroo qurux badan oo loo ooyayo oo lagu leeyahay xabiibi hay qashifin, xabiibi naagta kale waxaan ka soo qaadanayaa. Naagta siil iyo lacag iskuma darto iyo baasaboor. Lacagta naagta kale ayaa inta laga qaado lagu biiliyaa. Naagta kalena siilkeegii, baasaboorkeegii, taraagyadeedii afartii sanu dibadmeerkaa ii door eryanayay wuxuu suuqa ku meeraysanayay ku biilinaysanaya.
Maya, hadda naagta kale maxaad ka rabtaa? Naagta kale hadda kuma haysatee.
Muudka galniyow dee.
Maxaad ka rabtaa naagtan kale?
Muudka gala.
Maxaa ma naagta kale maxaad ka rabtaa adiga?
Dhegaysanaya, dhegayso, naagta siil iyo lacag iskuma darto.
Maya, naagta kale gabadha kale hadda maxaad ka rabtaa?
Siilkeega guryo cadcad baa loogu kareeyey.
Ayaa Us yalow kuu saaran yahay.
Jaarnaa muudka gala dee inaad maxaa dhacay naagta hala iswaayo?
Maya, naagta kale gabadha kale maxaad ka rabtaa?
Naada muudka gal. Naagta kale dhiman mayse, way ku jirtaa arrinta, muudka gal.
Oo mayadaa kula soo hadashay? Miyay kula hadashay?
Bal muudka gal. Hayaa meesha ma la isku ilaalinaya qolka?
Maya, ilaalis ma ahana dee, maya gabadha kula riixin, gabadhaasaa kula hadashay.
Addoontan antunka hayaa muudka waa runtay de. Naagta siil iyo lacag iskumay dariyo baasaboor. Naagta kale lacagta laga soo qaadaa, naagta lagu biiliyaa nayaa.
Maxaa lagu biiliyaa?
Siilkeegii lacagteedii iskumay darsan. Hallow, waa naagta la sasamanaya telefoonada lagaga ooyaya lagu leeyahay xabiibi lacagtan caanyadan ka soo qaadaa kugu biilayaayay aamu.
Xabiibi, waan kuu soo socda. Naya, waa naagta loo ooyo. Anigu siil iyo lacag.
War iska tag. Naag baa kula hadashay, naagtii kula hadashay baad ka soo baqday, naagaan joogin meesha ayaad kula ciiraysaa.
Haddaba hadalka aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
Maxaa ka helay?
Aniga ii dhiib. Waxay ku hadlaan markay iidoorki garan waayeen, heer waxay marayaan ay yidhahdaan waxbaanu adoonsanaa. Haddaad wax adoonsato, maxaa dhila kaa dhigay? Maxaad la ooyeysay? Maad siilashiina ilaalisaan? Rag dad wax adoonsado la wasaya halkee lagu arkay? Dad wax adoonsada oo la wasaya halkee lagu arkay? Adoonnimo idinkaa laydiin wasaya, hablihiinu ooyayaan, idinkaa barooranaya. Naagtan kale leedahay maxay weeyaan? Naag sharaf lagu doontay oo hoteelkii lagu doontay, meeshii laga doontay, ciddii laga doontay, cidday ahayd baa la garanaya weeyaan. Naag Dhulmaanto aroos sharaf le laga loo dhigay weeyaan. Dhilo la qudba saraystay oo nolosha lagu ciiray oo saan rabaan kaa yeeli la yidhi oo ogolaatay.
Oo maxaa laga tuurayaa?
Naasiilkoodaabaa lagu tuuraya muudka gal.
Naamuud gal xafajo ee addoontii.
Cid baa dila ka Addoon baa yaa kaa addoon badan Yaa kaa addoon badan?
Muud gal. Muud gal xafajo ee addoontii.
Fiiri, muud gal, muud gal walaal. Fiiri, waxaa lagu tuurayaa inaadan muud igal shiiqiye, muud igal.
Yaa kaa addoon badan?
Fiiri, gabadh baa kula hadashay, waa Samaroon. Samaroon gabadhii kula hadashay intaad ka tagtay baad gabadh Dhulbahantaa oo aan meesha joogin oon TikTok isticmaalin ayaa dalaq tiri. Maxaa kuu geeyey? Gabadhan baa kula hadashay, maa la hadashay?
Haye, way waa ka dhacay inanta. Ii banee, ii banee, ii banee.
Xajisaadaa baxsadee kuma naqaanee muudka
Naamuudka gal addoonta. Addoontu ma hadli karaysaana hadalka
Camo iga qabo, camo iga
Inaadeer, muud gal, muud gal, ha dhamaysatay.
Addoonta, addoonta muudgal, nacalaa hooyadaa ku yaale.
Naadeer, dhamayso, dhamayso.
Addoon xafajada leh muudgal, nasabadhimad ee nasabdhimad ku dhashay, midgaan ee midgaan ku dhashay, war fataalad iyo fataaladu dhashay. Nacalaa hooyadaadii basaasada ahayd ee basaaska ku suntanayd ee marna war sii sita ee marna war soo sita ee addoontii Isaaq ahayd. Tafiirdhanoo addoona, isxoree dhiloy, ma isxorayn kartaa? Carkiti ugaaskaagu ma soo hooyan karaa? Inankiinu hooyadii ma iman karaa? Ma hooyan karaa? No, no, isxoreeya, nacalaa bihin addoonta ku yaalay. Nayaa brofeseeradiina khaniisya madhalaysa oo khaniisya ah, aqoon-yahankiina khaniisoo madhalaysa. Cabdinuur Alaaluha ninkay u heesaysay marxuumadii Saada Calawi Warsame ku leedahay Cabdi wax ma wasaaw. Nayaa nin loo heesoo khaniisana idinkaale oon waxba wasin oo madhalaysa oo goblama. Brofeseeradiini baa goblama. Safiya Tusma siil haalara dhigaysa halkan noogu timiday oonu ka candhuufaynay. Nacalawajisag nasabdhima foqol nasabdhima, nacalaa hooyadin ku yaalay. Naagtiis 2 sano ka hor aidiska Majeerteenku qabadsiiyeen yasitaan dartii oo layidhi waanu yasno, aidis baanu qabadsiinay. Hooyadiin wase waxa la yasaya aidisyada lagu reebayaa tiin. Nacalaa bihin ku yaal, yasitaan dartiiba aidis laydiin qabadsiiyey. Hooyadiin wase markii la weydiiyena gabadh weyn bay heedo, reer yar ka soo jeedo, qoshi waan u badheeray, aidis baa laydi qabadsiiyey. Nacalaa bihin ku yaal, idinkoo laydin yasayo oo aidisya laydigu reeba, ma idinkaa hadla? Waxaa xalkan idiin joogta qaawan oo dhalanimada qaybisa. Hooyadiin wase laangaab baatiin, muuqan maysaan, dhiladiinu muuqan mayso, aqoonyahankiinu muuqan maayo. Nayaa Hoda Cabdiraxmaan adeerteed baa tii kaleebka lagu dilay, sakhraanadiina tayar Kanada litirada la dhacday ee ku dhimatay kaleebka. Hoda Cabdiraxmaan habar wadaagteed baa ahayd. Naag kaleeb ku dhimatana idinkaalo, iyadoo sakhraansan aakhiro tagta oo la jiito. Hooyadiin dhiisay ee adduunku wiswisay, naag Samaroon ahayd Hoda Cabdiraxmaan in adeerta habar wadaagteed baa. Nayaa dhilo, inanka yaray Ciisuhu indhaha ka tuureen ee gaalaba naxday Beljig ee fataalnimo Ciisuhu indhaha kaga tuureen, ay Ciise intuu fataalu dhex cararay labada indhood ka soo rideen. Nin Samaroon ahaa, fataalnima indhaha laydigaga rida. Nacalaabihi ku yaal, litiradaa laydigu dilaa kaleebyada, qiiq waa laydiga qowraca, qiiq qiiq qiiq, idinkoo sakhraasan baad aakhiro tagtaan. Nayaa indhaha Ciise intuu idin yasay oo dhex boodboodeen fataalnimo ayuu inankiini intuu qabtay labada indhood bannaanka ka soo dhigay. Ma u aartay dhilo? Ma aartay inankiini indhaha beelay ee caruurtiisuna guriga kaga gubatay imiga Kanada? Labadiisii caruurna guri baa ku gubto, waa kuwa dhintay. Hooyadiini uqubada iyo balaayadu iyo qarmuunku dhex socotay wase dhilooyin yahow kaleebyada ku dhintay. Hooda Cabdiraxmaan baa garaacatay, uu garac yahay curadkeegu naayaa, oo nin Dhulbahanti garciyey oo Mursal hoosta ka gashay. Addoonyay addoontu dhashay, isxoree, nacalaabaha ku yaale, ugaasyadaada soo xaree, dadkiina soo xaree. Guryihiina markaad ku nafistaan ood cabsida Isaaqis ka saartaan ood laandheeraysaan ayaad anila ani ii door baleedhad haniyo Soomaali baan waxba kama soo qaado. Soomaali oo dhan baan u yasaa victim. Soomaali oo dhan baa victim ii ah. Yaad ii mooday aniga dhilo yahay? Ma addoon baad ii mooday? Addoonta Jibraha Bakor, jifo yaroo Isaaq 10 jeer ka degtay ayaad u xidhantay. Nacalaabaha kugu yila oo kugu dayran. Dhilo yahay dhiladu dhashay, dhiladiinuna muuqan mayso, waayo laangaabiya tihiin la guumaysto. Oon gidaar ku xidhay anigu, oon calanka naasaha kaga talay. Hooyadiin wase waa kii Daarood jeegataa. Waad qarsataa calanka, waad laalaabtaan dibadaha markaad timaadaan, jeebadaad ku ridaan inan yaroo iidoora markaad aragtaan. Markuu inanka yar iidoorku tagaad la soo baxda calanka. Dhila yahay dhiladu dhashay, laangaabadii ee qarmuunka weyn leh ee uraysa ee fulayadayna addoonta aniga ah. Hooyadiinii aakhiro tegi jirta iyadoo sakhraansan, hooyadiinii warka indhaha lagaga soo tuuri jiray, dhoh labada indhoodba fataalnimo laydigaga soo tuuray. Naya, inankiinii indhaha beele Ciise indho tiree ma u aartay? Se maxaa lagugu indho tiray? Taariikh xuma war baa laguu dilay, fataalnimaa laguu dilay oo laguu indho tiray. Naya, sharaf uma dhimatid, warha fataalnimaad u dhimataa. Burus baa madax lagaaga garaacaa, indhaha lagaa tuuraa. Naya, xitaa xabad laguma quuro magaca Ilaahay. Inantiinina kaleeb bay ku dhimatay. Hoda Cabdiraxmaan Habradaagteed runa naagtii kaleebka lagu gowracay iyadoo
Muud gal haddaba, muud gal.
Orgaarigay in yar
sakhraansan ayay ahayd.
Waa kaa dhacday, muud gal.
Nacalbu shaglag isxoree inahooyo dhilo
Orgaariga in yar
Way kaa dhacdahay.
ugaaskaaga soo xoree.
Anigay soo hordhigyaa.
Homleeska ninkan soo xaray, ugaaskaaga kansarka qabay, caloosha
Waa degayaa in yar
Eedda
uurka
yar daa, waa degayaa in
shiiqiya
bayterigaa le soo xaree.
yar yar daa.
Car soo hoy.
Shiiqiya eedda isu bilaa calig shiiqiya eedda isu meel dheer baan ka tuurayaa.
Ninkan kale soo hoy. Car gurigiina xor u noqda, car deegaankiina xor u noqda, car xorooba.
Eedayda ceeb weeyaane.
Nacalaa bihin ku yaal.
Muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal haddaba.
Okay.
Ma ku yara socdaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn Walaal, muudgal, muudgal walaal, aadoo weyn muudgal walaal Muudgal.
Muud gal. Wiin muud gal. Wiin muud gal. Gabadh baa ku hadashay walaal. Wiinay, gabadh baa idiin hadashay, muud gal. Ma shiiqiyaa hadlaysa? Shiiqiyaa mise meermeera hadlaysa?
Horta Anigaa ku soconay shiiqiya idaan way sugaysaa, waa caadi.
Hay.
Horta waxa weeyaan ugaaska aad ka sheekaynaysid waa ku shalay toolo usoo fadhiistay Ciro, Ciro xanjacun, Ciro bakti uu u barooranaya weeyaan. Ulaa ugaaska Gadabuursa waa boqortooya, hanoo yimaado ugaaska, hanoo yimaado. Dad la adoonsado walaa looma baroorto, dad la adoonsado walaa looma ooyo. Muxuu nooga ooyayaa? Muxuu ugaaskayga walaal ugu barooranayaa? Uu leeyahay waa ugaaskii 19aad, waa boqortooyo, hanoo yimaado ugaasku, waa ugaaskayga. Muxuu la barooranayaa naaya? Uu la ooyayaa naaya. Odaygii idinku sarreeya baa today ii barooranaya naaya. Anigu addoon ma yihi, laakiin anu adigaa addoon ii ah. Taad u soo halgantay, eed u dagaalantay, eed u boodbooday baan yadla baastarka ahay. Ka waran? Yaa markaa addoonanaya? Yaa addoonanaya? Taad buur baan u galay tiri, ee siil baan u iibiyey tiri, ee odda baan u dhigtay aad tiri, baan today yadla baastarka ahay naaya. Amarkayguna ka shaqeeya naaya. Taan idhaadana walaal meesha martaa naaya. Xalooda baraaranaysaan. Su-aal baan idin weydiiyey. Haddaanu gabadha idinka qabna baan idin idhi walaal caddayn keena. Xaytereeraha la caayayo, xaytereeraha buuqa laysku qarinaya maxay tahay? Keena caddayn nayaa. Dhilaad ka sheekaysay naagtii uu Siyaad Barre yidhi, Allah u naxariista, tufaax gudaafad ka baxay. Eedadaabay ahayd dhiladii ugu weyneyd nayaa, dhiladii ugu weyneyd adiga eedadaabay ahayd nayaa. Tii kale waan ku bagabagayn lahaa lahaydna beeryarada olashaan biyo si ku odhan lahaa, macnaha igaga shub biyaan ku odhan lahaa hoostana. Eedadaabay ahayd nayaa. Bishii Rabadaan 25-keedii iyadoo la sooma yahay, labadii qof ee qolka Daahir Cali Sow la keenay, uu ii wasay, uu ii ureeyay, ilmaha iska soo rid buu igu yidhi. Maya, ma ridayaan idhi. Naya, adiga gadaada tahay dhilanimadii qaabilnaya, dhilla ma lihin. Hodan Cabdiraxmaan baad ku sastay walaal. Hodan nin Dhulbahantay guursatay, alxamdulilah, Ilaahayna wiil cad buu ka siiyey, calafkuna waa dhammaadaa walaa. Laakiin dhiladaada markhaatigeeda keen baan kuri. Too Hodan Dhulbahantoo dhan baa taagan oo u caddaynaye, adiga dhiladaada yaa u taagan oo markhaati furaya naaya? Addoon hadduu qof yaa adiga addoon ii ah. Waxaad ka hadashay jifadii yaraydaan anagu dulcadgeynanu gambada u xirnay. Awowgaadi waa kii dulcad la tegey walaal, gambada xidhanaya. Markaa tahay maxay Muuse, maxayd sare Muuse, maxay reerkii Oromada ahaa adigay ahayd naya. Reer halas baa kaa dhaansaday oo beerahaagii kaa qaaday oo deegaanadaadii kaa qaaday. Tudayna walaal ceelashii awowyaashaa qoteen walaal ka biyo caba.